Aragti cudoon daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa aqoon-yahanka ciidan kuwooda ugu saameynta badan ee baaqiga ku ahaa dibadda, islamarkaana wuxuu kasoo shaqeeyey howlo badan oo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan xagga ciidanka ku saabsan. Jenaraal Morgan waayihii ugu dambeeyey muxuu ku howlanaa? Maxaase la arkayay isaga oo sameynaya? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xog kooban oo aan ka helnay Jenaraal Morgan iyo geeridiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dad badan shaki geliyey kadib markii maanta uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo, laakiin ma faahfaahin oo wuxuu leeyahay saaxiibkay waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad badan ay uga shakisan yihiin in villada ay wadato. Hadalka uu jeediyey ayaa ahaa maanta sida.
Waxaan ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweynaheenna. Wixii isaga ka qaldamo anigana waa naga qaldameen, wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayey, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan taageer target garaynayno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod, qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya waa.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa buuq badan uu ka abuuray baraha bulshada. Shirkii maanta ee golaha musharaxiinta isbedel doonka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo dadku ay ka aragti dhiibanayaan, mucaarad aan naf lahayn ayaa halkan ka soo muuqday, dad ayaa aaminsan. Mucaarad micno lahayn halkan inuu ka soo muuqday, dad ayaa aaminsan. Adigu dadka aad ku jirto qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Nuxurka maalinka koowaad ee shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Laba dhacdo ayay samaysay villada si ay u daboosho shirkaas iyo saameyntiisa, hase ahaatee saameyntii shirkaasi way dabooli weysay Villa Soomaaliya. Maxay yihiin labadaas dhacdo oo u muuqday warwar ku dil, laakiin villada u suurageli waayey? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ee halyeygii generaalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayeen, Generaal Morgan, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi maanta duhurnimadii, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mida eheladiisa iyo qaraabadiisa. Generaalka ayaa la sheegay in la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala caasimadda Nairobi, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay, laakiin ugu dambeyn in Alle uu oofsaday ayaana loo xaqiijiyey. Generaal Morgan dhibaato weyn oo caafimaad oo uu dareemayey nalama wadaagin eheladiisa iyo qaraabadiisa, waxaana naloo xaqiijiyey in waayihii ugu dambeeyey sidiisii caadiga ahayd uu u noolaa, shaqooyinkiisana uu qabsan jiray. Dhowaanahan waxaa lagu arkayey generaalka furmaha dagaalka ee buurta Calmiskaad oo uu ka mid ahaa jenaraal la booqday, islamarkaana wax ka jeexayay kaartooyinka lagu dhabarjibiyey kooxda Daacish ee jihadiidka ah ee diinta Islaamka ka been sheegaysa. Waxaa ka baxay haliyey aada u weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaana ninkan uu ka mid yahay haliyeeyo si weyn ula soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre iyo dowlado kale oo dalka soo maray, waxaana uu ka mid ahaa dad tiro kooban oo ka haray halyeeyadii aadka u garanayay ciidanka iyo howshiisa ee Soomaaliya ay lahayd, oo intooda badan horay u geeriyooday, kuwo kalena waddanka ay isaga maqan yihiin oo howlaha iyo siyaasadda iyo ciidankaba waa ay isaga dhex baxeen. Generaalka ayaa aada loogu tacsiinayaa geeridiisa baraha bulshada. Dad badan ayaana qeexaya waxa uu ahaa, islamarkaana ay ku tilmaamayaan in uu ka mid ahaa shakhsiyaadka dhifka iyo naadirka ah ee soo maray ciidanka xoogga dalka ee aqoonta lahaa, islamarkaana maanta isagoo aan laga wada faa'iidaysan aqoontii uu xambaarsanaa uu dunida macsalaameeyey. Generaal Morgan oo reer Puntland ah, islamarkaana ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Nairobi, cisbitaal ku yaala. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho shirkii golahan badbaadinta u istaagay ay sheegeen inay ka badbaadinayaan dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa ka furmay maanta. Waxaa la jeediyey hadallo micno badan xambaarsanaa iyo kuwo aan wax micnaha soo kordhinin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaanka madashan waday, waxaana joogay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya.
Waxaa joogay guddoomiyaal hore baarlamaan, waxaa joogay ra-iisul wasaareyaal hore, waxaa joogay rag kale oo miisaan leh oo xilal ka soo qabtay dalka, islamarkaana hadda xilal haya, sida hogaamiyaal xisbiyo, sida rag mushaabiriin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo la ahaa, islamarkaana saaxiibtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo wareegay oo dhinaca mucaaradka wax ka dadayanaya. Marka la fiiriyo kuwa mucaaradnimada wax ku raadsanaya, waxa ay soo bandhigeen fikradahooda ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka halka uu ku wado iyo khatarta uu u horseedi karo Soomaaliya. Waxaana la isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka mugdi uu ku wado. Waxaa lasoo qaatay 3 sano ka hor in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoteelka Jaziire uu ka lahaa "Dimuqraadiyad ayaan u baahannahay." Waxaa lagu eedeeyey maanta inuu dimuqraadiyadda isaga ku tumanayo. Waxaa sidoo kale horey uu u sheegay madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda talada jooga ee mucaaradka ahaa shalay, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu aad iyo aad uga xumaa xilligaasi in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caburin ku hayo dadka reer Muqdisho. Iyaduna maanta ayaa lagu cadeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka caburin uu ku hayo, oo la gaaray heer iskoolada iyo jaamacadaha la tago oo dadka qori lagu qabto oo la yidhaahdo ilaaba ilaa iska diiwaangeliya doorashada, taas oo lagu tilmaamay wax adduunka soo maray inaysan ahayn. Arrinta dastuurka ayay dureen xubnihii maanta shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee mucaaradka, waxayna yidhaahdeen dastuur heshiis lagu yahay ayaa doorasho lagu geli karaa, sidaa daraaddeedna ma jirto sabab xilligan looga wada hadlo iyadoo dastuurkii madaxweynuhu uu bedelay, sida ay hadalka u dhigeen, in haddana lasoo qaato in doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanaya la yidhaahdo. Arrinta Jubbaland iyo Puntland waa arrimaha lagu dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilay inuusanba ka qunneen in ay hoteelkan ku shiraan xubnaha mucaaradka, oo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in dhiigga uu ku karayo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu diidan yahay qaabka ay wax u socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhammaan xubnihii meesha fadhiyay ay ku sheegeen in waxa keliya ee Soomaaliya lagu badbaadin karo, dariiqa dowladnimadana lagu toosin karo ay tahay isagoo wadahadal la gala xubnahan mucaaradka ah, wadahadalkana uu noqdo mid ajandihiisu la wada ogol yahay, oo haba yaraatee ajando uu soo xulinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha wax looga bedelayo ama siyaasadda wax looga bedelayo ama doorashada wax looga bedelayo haba yaraatee aysan jiri karin. Arrimaha ciidamada ayaa lasoo hadal qaaday oo waxaa la yidhi ciidan qaxaya ayaa la arkay markii ugu horreysay. Waxaana arrintan si gaar ahaaneed uga hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagoo sheegay ciidankii kasoo qaxay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, inay afka aadiyeen dhinaca iyo Guriceel oo Galgaduud ka tirsan, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dowladdii ugu horreysay ee ciidankeeda oo hubaysan ay qaxeen. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa meesha ka saaray inay fowdo wadaan. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa isaguna meesha ka saaray inay wadaan wax la yidhaahdo fowdo, laakiin waxay sheegeen in toosinta dalka ay ka shaqayn doonaan, muddo 3 maalmood ay halkan fadhin doonaan, ayna sii wadi doonaan in dowladnimada qaabka uu ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka bedeli doonaan. Inta maanta leh Xasan Sheekh Maxamuud dalka god ayuu ku riday waa intii shalay u sacabtumaysay, waa intii shalay Farmaajo la dagaalaysay. Maantana waxay leeyihiin qaarkood Farmaajo ayaaba wanaagsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo marka la isbarbar dhigo. Haddaba khudbadihii halkaas laga jeediyey ayaa ahaa kuwo gebi ahaanba u muuqday inay ahaayeen isku dhinac, laakiin dadku waxay leeyihiin mucaarad macno leh oo buuxa halkan kama soo cusboonaanin mucaaradkii aan arki jirnay 2021-kii, 2020-kii ee Muqdisho ka hadlayey in ay hadda weli yihiin mucaaradkaasi, islamarkaana sidoo kale ay jiraan xubno badan oo mucaaradkii shalay ka mid ah oo weli aragtiyadoodii aan bedelin. Birin haddii ay midkood tagaan xukunka inay noqon doonaan kuwo markaasi sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u maaraynayo iyaguna u maarayn doonaa, ama shili sidii shalay Farmaajo ay ka diidanayeen in iyagu ay maanta sameeyaan, taasi oo wax ogaba aan noqon doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta dowladdiisa waxay qaaday laba tallaabo oo isku dayday inay shirkan ku baarido ama ay ku qashqashaado, laakiin ma suuragelin labada dhacdaba. Mid waxay tahay in maamulka hoteelka loo tegay, islamarkaana lagu cadaadiyey inaysan shir halkan ku qabsan xubnaha mucaaradka, iyadoo isla hoteelka qaybo ka mid ah ay ku shirayeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laakiin maamulka hoteelka ayaa sheegay in shaqadooda aysan ahayn siyaasado isdiidan, halkan ganacsi ay u furteen, dhaqaale ay bixiyaan oo canshuur ay bixiyaan, sabab loo yidhaahdo waxaan ma qaban kartaan iyo waxaan ma qaban kartaan iyo qof hebel ma idiin imaan karana Inaysan jirin ayay ku adkaysteen. Taasi marka ay suurageli weysay, isla dowladda maanta waxaa xilka ay ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir oo muddo 6 bilood oo keliya xilka hayay, Maxamed Amiir, oo dadka qaar ay ku naaneysaan baraha bulshada Abaa Khaliifa. Maxamed Amiir waa guddoomiyihii ugu muddada koobnaa ee gobolka Banaadir soo mara. Dhowaanahanba muddadiisa waa la afaysanayey. Maxamed Amiir waxaa lagu tilmaamay in uu ku qanci waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado. Maxamed Amiir waxaa lagu tilmaamay dhammaan shaqooyinkii loo keenay inuu baalmaray. Maxamed Amiir waxa ay dad eheladiisa ah ku tilmaameen in xafiisyadiisa shaqo aan ahayn shaqo siyaasadeed ay ka socoto, oo dad aan ahayn dad dowladda u shaqeeya ay soo wada buux dhaafiyeen. Marka Maxamed Amiir xilkiisa inuu weynayo wax cusub ma ahayn, iyaduna arrintaasi waa lagu hor istaagi waayey in ay mucaaradka shirkooda qashqashaado dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka mucaaradkana marka si loo fiiriyo wuxuu ahaa shir macno gaara xambaarsan, in 3 sano oo xafiiska joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda la arko mucaarad ku shiraya magaalada Muqdishona waxay ahayd arrin micno gaara leh oo micnaheedu saameyn gaara uu keenayo. Inkastoo ragga halkan ee ku sugan dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin waa dad hal moora ku wada jira, laakiin kala macno ah, shaqo aan isku lahayn, qof walba dantiisa gaarka uu raadsanayo. Dadka qaar ay gorgortan ku jiraan oo ay rabaan in wasiirada ee Soomaaliya ay ka mid noqdaan, dadka qaar ay raadsanayaan boosas safiiro, dadka qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalgelinayo laga shakisan yahay. Dhammaantoodba inay isku jiraan ayaa la wada qirayaa marka la fiiriyo dhammaan xubnihii halkan fadhiyey, halka xubnaha qaar la tilmaamay in daacad ay ka tahay dowladnimada iyo horumarkeeda iyo weliba in isbeddel dhab ah uu dhaco, inkastoo saaxiibo aysan lahayn, inkastoo tol wanaagsan oo kor usoo qaadi kara aysan lahayn intooda badan. Laakiin isla wararkaas shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa la yaab noqotay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilkana ku wareejiyey, dalkana doorashada gaarsiiyey, Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu waraysi uu bixiyey dad badan ay ka yaabiyeen. Wuxuu leeyahay waa qasab doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga isaxayey, maantana aniga ayaa saxaya. Marka wax dhibaato ah ma jirto, cid aan target garaysanayna ma jirto. Tani marka loo fiiriyo waa hadal qurxoon, laakiin ajandayaasha ay mucaaradka meeshan la fadhiyaan iyo ajandaha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha uu la yimid ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay iyadoo dadka qaar ay baraha bulshada ku qorayeen inuu yahay malxiis, islamarkaana u dhex jooga ee Villa Soomaaliya dhinaca mucaaradka dhexdooda. Ee hadalkaas iyo hadalkan ayaa marka laysoo barbar dhigay. Ma dhihi karno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa nin ay Villa Soomaaliya soo dirsatay, annaga ma caddayn karno, laakiin hadalka uu sheegay iyo hadalhayntii taagnayd marka laysbarbar dhigo, dad badan ayaa u arka in wixii laga sheegayay Rooble ay bannaanka usoo baxeen, mucaaradkana ay tahay in mindiyahooda ay ka qarsadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa hadalkan sheegay, kaasi oo aada saameyn u yeeshay.
Ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweyneheenna. Wixii isaga ka qaldamo anigana waa naga qaldameen, wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayey, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan taageer target garaynayno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod. Qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya waa muqadas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u sheega, fariintayda gaarsiiya, ma jirto meel lagu diidan yahay ama lagu xaglinayo qof iyo cod.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadalkaas uu jeediyey dad badan ay qoonsadeen, dad badanna ay soo dhoweeyeen. Mucaaradka marka si loo fiiriyo ma diidana doorasho qof iyo cod ah. Dooda waxay ka taagan tahay sidee loo qabanayaa, yaase qabanaya, goormee la qabanayaa. Doodaha halkaas ayay ka taagan yihiin. Inkastoo siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta jooga doorasho qof iyo cod aysan anficeen, sababtoo ah siyaasigu wuxuu rabaa siyaasad ganacsi uu ka dhigto, wuxuu rabaa siyaasiga in reerkiisa taajiriin ay noqdaan, saaxiibadii taajiriin ay noqdaan, dalkana laga shaqaysto aan loo shaqaynin. Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabanayaa, shalay tii Farmaajo laga cabanayay, tan beri imaan doontana ciddii naf Ilaahay uu ku gaarsiiyo waa laga caban doonaa, oo hantiboobka iyo waxaan Soomaaliya wax weyn kama aha. Qof kastoo xukunka qabsadana isaga ayaa jeebkiisa buuxsada. Waxaana mararka qaar dadka qaar ay leeyihiin, muxuu qofka jeebka u buuxsan waayey haddii qofkan uu 50 milyan oo dollar madaxweyne ku noqday, 1 milyan oo dollar xildhibaan uu ku noqday, uu ku raadsaday boos safiir inuu ku helo 300,000 oo dollar, reerkiisu ay u raadiyeen inuu agaasimo noqdo 100,000 oo dollar ay bixiyeen, inuu boqolkiisa kun soo ceshto ama 50kiisa milyan uu soo ceshto ama 500,000 oo kursiga uu kusoo qaatay uu soo ceshto, layaab ma noqonayso.
Laakiin haddii qof ced ay timaado oo cadaalad ay noqoto, dabcan waxbaa isbedeli kara, horaa loo socon karaa. Meesha hadda la taagan yahayna meel ka duwan in la istaagi karo ayaa muuqata. Adduunyada siyaasaddu, ganacsiga iyo siyaasaddu way kala fog yihiin, laakiin Soomaaliya in siyaasi aad noqoto ayaa waxaa kaaga kheyr badnaanaysa marka aad rabto inaad xoolo islaameed urursato, inaad ganacsi yar furato, inaad shaqaysato. Waxaa u arkaysaa inaysan wax ku wanaagsaneyn oo hal mar siyaasi noqo, hal mar $20,000 hel maalin, maalin $100,000 dhac, maalin dhac $50,000. Dadkuna waxay og yihiin dhammaan dadka hantida ummadda dhaca in xanuuna halisa ay ku dhaceen. Waxay og yihiin qoysaskooda inaysan ka bixin cisbitaalada. Waxay og yihiin inay yihiin kuwa aan harsan har iyo habeen oo lacagtii ummadda ee la dhacay adduunyada looga jarayo wixii ay dhaceen. Ma jirto qof ku fakeraya hanti islaameed qaado, hanti ummad dhan ka dhexaysa qaado ee nolol raaxa leh ku noolow, ma jirto dabcan. Haddaba daawadayaal, maalinka koowaad ajandayaashii shacabka ay rabeen meeshan lagama maqlin, marka laga reebo in la dhaleeceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan ra-iisul wasaaraha cid wax ka sheegaysa lama arkin, halkan baarlamaanka cid wax ka sheegaysa lama arkin, inkastoo ay jireen xildhibaano yidhaahday xukuumaddii iyo baarlamaankii wixii oo dhan jeebka wuxuu ugu jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ajandayaasha ah ee shacabka ay sugayaan waxay tahay in dalkan la badbaadiyo. Waxay rabaan in la maqlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ayuu ku xun yahay, waxaan ayaa ku bedelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu dhisi waayey, waddadan ayaan dhisaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu idin dhihi waayey, sidan ayaan dhihaynaa. Laakiin ajanda buuxa oo ilaa iyo hadda laga hayo xubnahan mucaaradka ah ma jirto. Shalay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa "Farmaajo soo bax, Farmaajo villada ka soo bax, waan kuu soo daadanaynaa", sidii si la mid ah ayaa hadda ka socota Hotel Jazeera. Waxaa hadda meesha la isugu tegayna waxay tahay "Maxamedow soo bax" oo lagu bedelay "Xasan oo soo bax". Marka waqtigu iska soo dhowaado, villadan kuugu soo daadan doonaa iyo waxyaabo lamida way iska dhici doontaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax dhaama waxa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid ka sheekeynaysa lama hayo. Xubnahan mucaaradka ahna waa kan Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku dhaaranay, Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku dhaaranayo in doorasho qof iyo cod ah qasab ay tahay in la qabto, inuu sixi doono madaxweynihiisa saaxiibkiisa ah, isagooba shalay la saxayey. Waa kan ragga qaar la leeyahay waa musharaxiin malxiisayaal ah oo villada ay soo dirsatay, qaar la leeyahay Imaaraadaa soo dirsaday, qaar la leeyahay qaab qabiil ayay ku socdaan oo qabiilkooda dhisanaya. Marka magac xisbina qaar way sheeganayaan mas-uuliyiinta, laakiin qabiilka iyo qabyaaladda inay mar walba ka sarayso oo shisheeyuhu uu ka sareeyo ayaa halkaas ka soo baxaysa. Maalinka labaad ajandayaasha looga hadlo waxaa lagu qiimeyn doonaa mucaarad tayo leh in meeshan ay fadhiyaan. Maalinka saddexaadna waxaa la ogaan doonaa halka siyaasadoodu ay ku jihaysan tahay. Ma siyaasaddii ahayd kursiga iiga kac oo keliya, mise siyaasad macno gaara u samaynaysa Soomaali oo dhan, oo haddii Xasan meesha uu ka baxo, Xasan qofka bedelaya uu noqdo qof dalkan iyo dadkan badbaadin kara, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay dhex maquuranayaan 34 sano Ilaah baa wax ka saari kara ka saari kara, iyo in qofkaasi uu noqon karo wadani dhab ah, shisheeye kalkaal aan ahayn, ummadda hantidooda aan dhacaynin, saaxiibadiisa taajiriin aan ka dhigeen, qoyskiisa taajiriin aan ka dhigeen, oo Soomaali ay u siman tahay. Waan eegaynaa wixii ka soo kordha halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.